Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Raadiyo Muqdisho. Hadduu Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, barnaamijka waxaan si gaara caawa diiradda ugu saari doonaa doorashooyinka ka socda waddanka Maraykanka ay ku tartamayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka xilkiisa dhammaaday Donald Trump iyo Biden. Haddaba sidee codbixinta doorashada uga socotaa waddankaasi? Maxaa laga filan karaa natiijada ilaa hadda ee hordhacay la heli karo? Suurtagal intee la eg ayaa ay tahay in la helo natiijo hordhaca? Macluumaadkaas ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa oo aan ku lafaguri doonaa intaan barnaamijka ku guda jirno, hadduu Alla idmo. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya oo ila falanqeyn doona Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka dhiga cilmiga siyaasadda. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgeli doona Cabdirasaaq Cali Kaahin oo ah falanqeeye Carabta iyo wadamada kale ee caalamka. Dhinaca kalena waxaa khadka Skype-ka barnaamijka uga qaybgeli doona waryahayaga waddanka Maraykanka, Cabdikariin Ilka Dhagax. Cabdikariin ayaan rabaa inaan marka hore ku hormaro oo isagu ku sugan waddanka Maraykanka. Cabdikariin, haddaad imaqlayso, marka hore sidee saaku ku bilaabatay codbixinta guud ahaan waddanka Maraykanka?
Mustafa, adiga iyo martida barnaamijka falanqeynta SNTV iyo weliba Radio Muqdisho waa salaamaynaa. Marka xigana, had su-aashaad weydiisay oo ah doorashada dalka Maraykanka ayaa saakay loo dareeray, waxaana goobaha codbixinta ay dadka shacabka oo codkooda si nabadgelya ay u dhiibanayaan, waxaana dadkaasu ay maanta ay dooranayaan madaxweynaha dalka 4ta sano soo socota iyo weliba golayaasha dowladda sida aqalka sare iyo golaha sanadka iyo aqalka Koongareeska oo golaha dhexa ah. Waxaana dadka gobolada dalka Maraykanka oo ka kooban ilaa iyo 5 ilaa iyo 50, maxaan ku dhahaa, state ama 50 gobol, waxay codkooda maanta u dhiibanayaan si nabadgelyo ah. Ilaa iyo haddana dadka inta la caddeeyey ama lasii saadaaliyey, waa doorashadii ugu adkayd oo laleeyahay waxaaba codka sii dhiibtay in ku dhow 100 milyan, iyadoo aan la gaarin maanta oo ay bishu tahay 3 November. Marka waa arrin aad iyo aad xasaas saameynteeda u leh, waxaana ku tartamaya labada xisbi ee dalka Maraykanka ugu awooda badan ee xisbiga Jamhuuriga iyo weliba xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynaha dalka Maraykanka mudane Trump ayaa wuxuu taageerayaashiisa u sharaxayaa in uu yahay in iyagu ay yihiin dadka maanta u horseedi kara dalkan meel nabada iyo weliba barwaaqo, halka xisbiga Dimuqraadiga oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee mudane Joe Biden oo asaga laftigiisu gobollada qaarkood ay ka socdaan, maxaan ku dhahaa, codbixintii, ay una sheegeen maalmihii ugu dambeeyey inay dalkan iyagu ay badbaadin doonaan oo ay dhaamaan madaxweynihii hore. Si kastaba ha ahaatee, dadka degan dalka Maraykanka ayaa codkooda iyagu cidda ay rabaan dooranaya, waxaana dadkaas ka mid ah dad Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota. Waxaana hadda ila jooga garyaqaan Amiin Haaruun oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, isla markaasna bal noo saadaalinaya arrimaha siyaasadda gobolkan iyo weliba guud ahaan doorashada Maraykanka.
Waayahay, waa rajaynayaa garyaqaanka inaan kusoo laaban doono, Cabdikariin, falanqeyntana aan sii wadi doono, laakiin waxaan rabaa inaan martida kale barnaamijka u guda galo si aan iyagana maaragtay macluumaadkooda usii weydiiyo doorashada ku aadan. Maxay doorashooyinkan muhiim ugu yihiin xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga? Maxaase sababay xiisadaha ka taagan Maraykanka? Waxaan rabaa inaan ku hormaro Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur. Doctor Sadow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaama dhammaan inta naga daawanaysa muuqaal baahiyaha TV-ga qaranka Soomaaliya, SMT TV. Actually, doorashadan oo ka dhacaysa, inkastoo ay ka dhacayso doorashadu cariga Maraykanka, haddana doorashada Maraykanka waa doorashadii dunida, laanna dowladda ugu awoodda badan oo doorashadeedu ay saameyn ku leedahay caalamka qeybihiisa kala duwan ayaa dhacaysa. Marka cid walba indhahay ku haysaa oo Soomaaliya ay kamid tahay.
Haddii taas laga yimaado, haddana dalka Maraykanka gudihiisa, haddana intaan loo gudbin haddana Dimuqraadiga iyo Republicanka intaan loo gudbin, haddana waa doorasho oo xamaasad gaara leh. Sababtu waxay tahay waxay timaaday xilli adag oo dalka Maraykanka ama dunida guud ahaan uu ka socdo cudurka la dhaho COVID-19, oo Maraykankana si adag ugu dhuftay, kadibna dhibaato xoog la gaarsiiyey dhaqaalaha Maraykanka. Sida caadigana Maraykanka doorashooyinka ka dhaca waxyaaba badan ayaa lagu cabiraa, laakiin cabirka ugu muhiimsan ama waxa ay yidhahdaan underlying factor ay dhahaan waa economiga. Marka dhaqaalihii Maraykanka dhaawacaa soo gaara. Marka dadku waxay leeyihiin wax badan oo keenaya inay dadka Maraykanku ay soo kacaan oo ay waktigii doorashada uun la gaarin ka hor, iyadoo uu jiro COVID uu jiro, 100 million, 100 milyan oo inay codeeyaan. Waa arrin cajiiba. Waxaa kaleeto codeyn doona codkii ugu badnaay taariikhda cusub ee Maraykanka ee dadka Maraykanka doorashada usoo baxaan. Saas darteed waxay xambaarsan tahay risaalo caalami ah, waxay xambaarsan tahay mid dhaqaale. Waxaa kaleeto madaxweyne Trump ama madaxweyne hadda jooga ayaa wuxuu keenay wax u eg polarization ama dadkii inuu u kala qaybiyo laba qaybood oo iska soo horjeeda. Marka dadka Maraykankana waxay yidhaahdaan waa sleeping dog, waxay dhahaan ay qabaan oo ah eyga hurda. Eyga hurda waxaa waaye waa iska hurdaa, haddii laakiin la taabto ayuu bark ku samaynayaa. Marka dadka Maraykanku doorashada maba danayn jirinba. Waxay dhahaan waxay qabaan wax la dhaho turnout ay qabaan, oo boqol dadka loogu talagala inay codeeyaan 25% codan jirta.
Caadiyan.
Laakiin ha caadiyan, laakiin taasi macnaheedu ma aha dadka Maraykanku inaysan danaynin doorashada, ee waxa waaye haddii howluhu ay caadi u socdaan way iska seexdaan, markay arkaan in wax qariban yihiinna way soo kacaan. Marka markaan waxay u muuqatay eygii hurdo waa soo kacay si siyaasadda Maraykanka loo jeeyo. Hawshuna waa culus tahay, haddii u arki doonaa wixii ka soo baxa.
Waayahay, haye, isla su-aashaas, maxay doorashooyinkan muhiim ugu yihiin labada xisbi? Maxaase sababa xiisadahan taagan ee Maraykanka xilligan?
War caddeeye, waxaan oran karnaa siduu doctoorku sheegay, professorku sheegay, Donald Trump waxaa lagu sheegaa inuu dadkii Maraykanka u kala qaybiyey. Dad buu ka dhaadhacsiiyey dowladda Maraykanka ininkaa lahaa oo waa laynaga afduubay. Markaasi isagoo ka dhaadhacsiinaya dadkii caddaa in dowladda Maraykanku ay ahayd waxaad ininku lahaydeen oy dad kale inaga afduubeen. Tusaale kale, iminka waxaa la idhaahaa Maraykankii dadka ugu badan ee maanta codaynaya waa dadku Donald Trump isagu doonayo inay la wareegaan, amba ay u arkaan dadkan madowgee soo galay amba dadkan Latiniska soo galay inay dhibaato yihiin. Dhinaca kale, John Biden Donald Trump wuxuu ku tilmaamay had iyo jeer ninka hurda, wuxuuna aaminsan yahay Joe Biden inuuna xilka sii wadayn oo ku-xigeenkiisa naagtan Harris la yidhaaho ee madow, inuu Joe Biden nin duqa yahay oo nin weyn yahay. Markaa Maraykanku waxaad oran karaysaa maanta marxaladan uu ku jiro Donald Trump Maraykankii uu kala qaybiyey. Waxaana lagu tilmaamaa kala qaybsanaanta jumhuuriga iyo dimuqraadigu inay ka daran tahay dagaalkii sokeeye Maraykanka soo maray. Markaynu ognahay Maraykanka 1861-kii dagaal sokeeyaa soo maray oo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ku kala qaybsanaayeen. Waxa leeyahay kala qaybsanaanta Maraykanku maanta kala qaybsan yahay way ka daran tahay. Xisbi walbana wuxuu arkayaa inay maanta tahay maalintiisii. Dadkiina siduu professorku sheegay, imika gobolka Ohio la yidhaha waxa uu leeyahay 130 iyaa codaynaya oo aan weligood hore u codayn. Marka waxay noqotay meeshii isbahaysi cid walibana. Shalay tole waxaa la sheegaa Donald Trump ilaa saacadihii ugu dambeeyey waa beriga inuu joogay gobolka Florida, isagoo codna ka doonaya gobolka Florida, laguna tilmaamo gobolka Florida qofka ku guuleysta inuu doorashada Maraykanka ku guuleysanayo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Cali Kaahin. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto Cabdixakiin iyo Maraykanka. Waxaan rajeynayaa in garyaqaankuna uu khadka ku jira. Garyaqaane, soo dhawow. Maxaa Maraykanka ka socda?
Waad mahadsan tahay walaal. Magacaygu waa Amiin Haaruun. Waxaan ahay garyaqaan Soomaaliyeed oo ka shaqeeya magaalada Minneapolis. Saaka waxaan ku jirnaa subax codka ay shacabku dhiibanayaan, taladii dalkan Maraykankuna ay gacmaha bulshada soo gashay, fursad weynna la haysto runtii qofkii iyo dadkii hogaamin lahaa dalkan Maraykanka sanadaha soo socda, hadday noqoto heer deegaan iyo hadday noqoto heer gobol iyo hadday noqoto heer federaalba ama nationalba. Marka waxaa socota codbixinta ayaa si xawliya ku socota, si nabadgelyo ilaa hadda ku socotaa. Dadkuna safaf dhaadheer iyo meelaha qaarkood ku jiraan. Waxaa jirtay waxoogaa cabsi ah in laga yaabayo in meelaha qaarkood loo soo diro askar oo la arko askar waardiyeynayso kale. Arrintaasina maanta weli lama soo sheegin. Anigu markaan codkayga soo dhiibanayana ma arkin. Marka waxaad moodaa in ay doorashada Maraykanka ku dhacayso sidii caadiga ahayd.
Waa jawi degan ay ku socotaa iyo layman dhaadheer.
Doorashada ma la ogaan karaa caawa sida dhici jirtay doorashooyinkii hore ee Maraykanka?
Waa suurtagal in la ogaado. Waxay u badan tahay gobollada loolanka adagi ka socdo bartamaha iyo bariga dalka Maraykanka. Haddii natiijadu ay horey ugu dhawaaqaan oo ay cid ku guulaystay horey usoo baxdo, waa suurtagal caawaba in la ogaado. Haddii ay gobolladaasi daahaanna, waxaa laga yaabaa ilaa berri subaxii, berri niska hore in la ogaado ama ka dambe in la ogaado. Wax walbana waxay ku xiran tahay siday gobolladaasi usoo gudbiyaan iyo cidda ku guulaysata. Ilaa hadda waxaa la saadaalinayaa in gobolladaas ay ka midka yihiin gobolka Florida, gobolka Ohio, Michigan, Wisconsin iyo Pennsylvania iyo Virginia, North Carolina, inay isku dhow yihiin labada murashax, inkastoo la sheegayo in Joe Biden wax yar ku horeeyo. Kuwaas ayay ku xiran tahay siday isu raacaan, waayo waxaa la ogyahay doorashada dalka Maraykanka cidda ku guulaysanaysaay gobol walba wuxuu leeyahay nambaro la yidhahdo electoral college. Electoral collegekaasi waa delegates ama maaragtay waa dadka wax doortaa ugu dambayn, oo gobol walba wuxuu leeyahay qadar xadidan, sida gobolkan Minnesota aan ku noolnahay oo 10 cod leh. Marka qofkii ku guulaysta codka ugu badan gobolka Minnesota, 10-kaa cod ee gobolka Minnesotaba inta badan gobollada Maraykanka waa la helayaa. Marka waxaa loo baahan yahay murashaxii ku guulaysan lahaa inuu helo 277 cod. Si siyaalo fara badan oo kala gedisanna waa lagu gaari karaa nambarkaas. Marka qofkii hor gaara waxay ku xidhnaan doontaa gobollada tartanka isu dhow ka socday, aad la isugu dhow yahay, in ay natiijadooda hore usoo gudbiyaan in kale. Anoo soo gaabanaya su-aasha.
Garyaqaan Amiin Haruun, waa kugu soo laaban doonaa adiga iyo Cabdixakiim ba waa idinku soo laaban doonaa iyo xaaladda Maraykanka iyo sida hadda wax u socdaan. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku laabto Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur. Doctore, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Donald Trump bilowgiisii madaxweynenimada wuxuu ku guuleystay, sida dad badan rumaysan yihiin, kobaca dhaqaalaha, laakiin wuxuu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto coronavirus, xanuunkaas. Sidee tani saameyn ugu yeelan doontaa fursadiisa inuu guuleysto xilligan?
Okay, waa kuu sheego, waxaan dhahaa marka hore dadka Maraykanka markay xaaladdu ay caadi tahay, doorashada waxaa lagu qiimeyn jiray economic performance, xagga horumarinta Dhaqaalaha.
Faa'iidada. dhaqaalaha.
Laakiin marka sida uu saaxiibkay hadda uu sheegay, arrinka waa isbilow, dadkia waxay isbedeleen cirqi ay isbedeleen iyo white man supremacy, oo ah ninka cadaanka inuu yahay supremacy oo dalka asiga uu leeyahay, dadka kalena ay ku yihiin wax oo mataqaanaa second class waxay ku yidhahdaan. Marka dadka second classka ahaana ayaguna waa tiro badan yihiin, way soo kaceen. Marka yani siyaasaddii Maraykanka waa la beeleeyey, si kale haddii loo dhigo. Yani siyaasaddii Maraykanka waa Maraykanka ayaa beelaysan. Marka beesha cad iyo beelaha kaloo isu tegey ayaa meeshii maanta madaxa iskula jira. Marka arrintu marka dhaqaale keliya ma waxay joogtaa prestige iyo honor iyo who is American. American ma waxa ah ninkii oo qaanuunku siiya dhalashada, mase waxa ah ninka caddaan oo indhaha buluugaale ayaa ah? Leanno ninkaan wuxuu abuuray waxa ah ninka cad oo indhaha buluuga oo kristiyaanka oo protestantiga ah inuu asigu yahay ninka dalka iskale uu yahay. Dadka kalena sida aan ognahna Maraykanku waa wadan dee ballaaran oo cirqiyaa fara badan. Dabcan waxaa jira dad kale oo caddaan ah oo ayaguna white people ah oo aan ogoleen arrinkaas oo kasoo horjeeda. Marka Maraykanka marka wax la dooranayo, waxyaabo badan ayaa doorashada raad ku yeesha. Waxaa kamid a aqoonta dadku ay leeyihiin, waxaa kamid a dhaqaalaha, waxaa kamid a raceka, waxaa kamid a da'da, oo masalan dadka da'da ah ee yani si gaara ayay codka u bixiyaan. Waxaa kaleeto hadda soo baxaya iyaguna ragga iyo dumarka Maraykanka. Marka hore waxaa codka badan bixin jiray ragga, laakiin hadda dumarka ayaa aad hadda usoo kobcay. Waxaa kaleeto jira dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada, magaalooyinka waaweyn dadka jooga oo aqoonta iyo dhaqaalaha haysta, dadkaasi waxay la socdaan dimuqraadiga, dumarka waxay la socdaan dimuqraadiga oo ayagoo caddaan ah, oo waxay kasoo horjeedaan Trump, oo waxay leeyihiin dadkan ha noqdeen civilized American conceptiga oo ah citizenshipka saasa lagu kala baxo. Marka macno kale leedahay markan oo dhaqaalaha ka badan.
Waaya, haye Cabdisaaq.
War caddeeye, waa sida professorku in badan uu sheegay, laakiin haddaynu eegno Donald Trump markii uu ku guulaystay Aqalka Cad ee Maraykanka, tallaabooyinkii ugu horreeyey ku dhaqaaqay waxaa inuu dhaqaalaha Maraykanka.
Mar labaad gacanta ku soo celiyo. Tusaaloo kale, cashuurtiibuu ku kordhiyey wixii ka imanayey dibadda oo dhan, wixii Jayne ka imanayey. Tusaaloo kale, wuxuu ka baxay heshiisyadii aan faa'iidada u lahayn, sidii heshiiskii la yidhaaho Baris lilmunaakh ee cimilada ahayd. Wuxuu dib u cusboonaysiiyey heshiiska la yidhaaho NAFTA uu kula jiro Canada iyo bahalkii Mexique. Donald Trump, haddaynu eegno dhaqaalaha adduunka, war cadday badana dadku ma fahamsan xaaladda dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha adduunka waxaa lagu qiyaasaa dalalka waxaa la dhahaa BG bahalka BGD-ga, naatij alqawmi almaxalli, GDP-ga. Haddaynu eegno wax soo saarka adduunka, waxaa lagu qiyaasaa dalalka adduunka oo dhan inay soo saaraan 85 bilyan, 85 trilyon baan ujeedaa. Deynta adduunka lagu leeyahayna waa 260 trilyon oo dollar. Adduunka deyn waxaa lagu leeyahay saddex laab wax soo saarka adduunka uu soo saaro. Donald Trump waa nin ganacsada ah, waana nin siyaasaddaa fahamsanaa. Donald Trump markii ugu horreysay wuxuu bilaabay inuu Maraykanka kharashaadkao dhan ka yareeyo. Tusaaloo kale, ciidamadiisi waa kan la wada baxaya kharashka ku wada keenayey. Donald Trump dhaqaalihii sare u qaaday, laakiin Donald Trump wuxuu ku guuldaraystay coronavirus, taasi oo ah Donald Trump wuxuu qaatay taladii markii ugu horreysay ay siisay hay-adda caafimaadka adduunka oo ay ku tiri cudurku ugama gudbo qoftu qof. Qaladkaasina Donald Trump wuxuu had iyo jeer ugu xanaaqay hay-adda caafimaadku adduunka uu dhaqaalihiina uga jaray. Donald Trump coronavirus wuxuu ku tilmaamaa inuu yahay viruska China, isagoo doonaya, ujeedadiisuna ay tahay inuu China viruskan lagu dhajiyo, kadibna siyaasad buu wataa in magdhow uu China kaga qaado dhaqaalihii China. Iminka maalin dhoweyd muasas Banki Naqdi Dowli IMF waxay soo saartay warbixin ah China inuu ka gudbay Maraykankii xalkii dhaqaalaha, uu maanta China hogaamiyo. Markaa Donald Trump laba arrimood baa jira. Dadka Maraykanku waxay aaminsan yihiin Donald Trump inuu isagu dhaqaalaha soo kobcin karayo, laakiin Joe Biden wuxuu ka faa'iidaystaa intii uu qaladkii ka galay coronavirus, taasaana caqabad ku noqotay. Marka waxaynu odhan karaynaa maalmahan iminka saacadaha soo socdana waxaa la kala ogaan doonaa siday wax u kala dhaceen.
Waayahay, waa idinku soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan garyaqaan Amiin Haaruun aan mar labaad dib ugu laabto. Garyaqaan, haddaad imaqlayso, had iyo jeer dadka laga tirada badan yahay ee Maraykanka oo ay ku jiraan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka waxay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Maxay yihiin sababaha? Sideese Soomaalida maanta u codeeyaan doorashooyinka Maraykanka ka socda?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal meesha ku jirta. Waxaan rabaa horta balna aan ku darsado dooda ay soo jeediyeen labada aqoon-yahan ee kula fadhida, waan aad u salaamayo. Waxaan rabaa inaan ku daro, waa run, dhaqaaluhu muhiim ayuu yahay dalkan Maraykanka mar walba doorashada. Cidda dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa aasaaska siyaasadda lagu cabiri jiray mar walba, laakiin markaan waxaa dheer in uu xilka hayay 4-tii sano ama 3-dii sano iyo barkii ka badan lasoo dhaafay Donald Trump oo ah shaksi aan siyaasi ahaan jirin, laguna arkay calaamado aan lagu arki jirin siyaasiyiinta u hadli jiray sida asluubaysan iyo dadka inay isku wadaan. Waxyaalaha sanadkan dadka xasaasiyaddooda kor u qaaday, ka sokow dhaqaalaha dalkan Maraykanka iyo COVID-19 oo arrin jirta ah, waxaa intaas dheer in madaxweynaha mar walba lagu eedeynayo in uu qaado tallaabooyin maaragtay in uusan runta kusoo leexanin oo been iska qayaxan mar walba ka hor sheego TV-ga, in maaragtay dadka jilicsan, hadday noqdaan dadka curyaamiinta ama maaragtay baahida gaarka ah qaba, inuu aflagaadeeyo TV-yada hortooda, in maaragtay dadka madow oo kale inuu wuxu dhimo malaba markii ay wareysanayaan ama ay TV-yada taagan yihiin oo kale. Anshax aan lagu aqoon jirin siyaasiyiin dalka Maraykanka ayaa lagu arkaa. Taas waxay dhibaysaa runtii dad fara badan oo u arka inay arrintani ay waddanka Maraykanka foolxumo usoo jiidayso, isagoo indhihii caalamku ay arkayaan madaxweynahoodii oo sidaas u dhaqmaya. Arrinta soo galootiga dalka Maraykanka iyo ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed halka ku nool, waxaa jirtaa in lagu qiyaaso dadka muwaadiniinta ah ee codbixiyaasha ee ku dhalanin dalka Maraykanka in ay ilaa iyo 13, 23 milyan oo qof ay gaarayaan. Waa cudud xoog leh oo maaragtay wax weyn ka bedeli karta doorashada dalka Maraykanka. Waxaana miiska saaran arrimo dadka soo galootiga ah oo Soomaalidu ka mid tahay si toosa u taabanaya. Waxaa arrimahaas ka mid ah madaxweynaha Donald Trump in uu leeyahay siyaasado uu ku mamnuucayo waddamo gaar ah oo runtii loo arkay in uu ku beegsanayo diintooda, inuu u diiday dalka Maraykanka inay soo galaan waxa loo yaqaano dalka Maraykanka Muslim ban, oo waddamadaas oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Suudaan, Suuriya, Yemen iyo waddamo kale. Waxaa kaloo iyadana jirta in maaragtay Dad badan oo rabay inay qoysaskoodii ay u dacwoodaan oo ay dib u midoobaan dalkan Maraykanka, ay xayiraadaha madaxweynaha uu kusoo rogayo soo galootiga dalkan guud ahaan in ay maaragtay ay saameyn weyn ku yeelatay. Qofkii isagu maaragtay 23-da milyan ee muwaadiniinta aan waddanka ku dhalanin ee ka mid ah, haddayna toos isaga u saameynin, waxay saamaysay asxaabtiisa iyo qoyskiisa ayaa runtii saamaysay, taasoo arrin muhiima u ah. Marka waxyaalo fara badan ayay dadka soo galootiga ah oo Soomaaliduna dabcan ay ka mid tahay ay isha ku hayaan. Waxaa intaa u dheer ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota iyo dalka Maraykanka in uu TV-ga si toosa uga beegsado dadka Maraykanka la keeni jiray qaxootiga Soomaaliyeed. Marar badan madaxweynaha waxaan ognahay inay xurguf kala dhexayso Congresswoman Ilhaan Cumar oo nagu matasha gobolka Minnesota, nagu matasha Congresska. Marar badan oo uu gobolka Minnesota yimaadana in uu ku hanjabo in uu joojin doono soo galootiga Soomaalida, gaar ahaana isagoo wax badan u dhimaya runtii dadka Soomaaliyeed. Marka arrintan waxaad moodaa in ay saameyn weyn leedahay, dadkiina ay iska hor keenayso. Marka soo galootiga iyo Soomaalida iyo dadka badan ee caddaanka ah ee runtii aan ku qanacsanayn siyaasadda kala faquuqa iyo iska horkeenka ayay maanta u tahay fursad weyn. Waxayna rabaan in ay hadday u suurto gasho ay iska hor dhaqaajiyaan oo ay doortaan Joe Biden, halka taageerayaashiisuna dabcan ay doonayaan inay isaga 4 sano kale doortaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay garyaqaan Amiin Haruun. Doctor Xasan Sheekh, aan kugu soo laabto. Codbixinta hordhaca ah waxay muujinaysaa in Biden uu ku horeeyo Trump codbixinta, Trumpna looga horeeyo codbixinta. Maxay tahay, ma la dhihi karaa codbixintan waa mid dhab ah, iyadoo la tixraacayo sidoo kale in doorashadii 2016-kii ay muujisay horumarka Hillary Clinton, laakiin aakhirkii uu Trump guulaystay? Marka maxaa lagu tilmaami karaa natiijada ilaa hadda hordhaca ay lahayo iyo sida Donald Trump laftiisa siyaasadihiisa aysan suurtagal uga dhigi karin in maanta uu cod fiican helo?
Horta marka hore arrinta xooggeeda waxaa sheegay garyaqaanka Amiina sheegay, laakiin waxaa jirta Maraykanka wax oo psychology ah ama oo saameeya doorashada ka dhaca Maraykanka. Sida caadiga ah doorashada waxay kasoo bilaabataa Atlantic ama waxay kasoo bilaabataa bariga Maraykanka. Marka waxay yidhaahdaan bariga Maraykanka markii ay doorashadu kasoo bilaabato, haddii ay ninka ay marka hore u gasho oo gobollada koobaad gacanta koobaad soo hela, psychological impact ayuu ku yeeshaa doorashadayaasha oo kuwa jira koonfurta jira waxay yidhahdaan baasha waxay u jabtay hebel, maadaama la leeyahay gobol hebel, gobol hebel. Waa hadda iyadoo la dhaho doorashada waxay kasoo dhacaysaa Boosaaso, waxaa ku guuleystay xisbiga hebel, waxaa ku guuleystay Garowe. Dadku markaad Gaalkac ayaa guuleysatay ninkaad maqasho, Kismaayo ninka jooga wuxuu is leeyahay war baashi ninkaasi u gacan gashay, Waxba isna taageer way dhacdaa.
waxba ha kicin.
Laakiin koonfurtana waxaa jira gobolka California jira, xooga badanaa jira oo Maraykanka ugu ballaarnaa jira, iyo Texasaa jira iyo Arizona iyo kuwo kale xoog lahaa jira. Si kastaba ahaato, ilaa hadda wadamada oo bariga ah, wadamada bariga ah oo ay saaka kasoo bilaabanaysa, yani kuwaas waxaa si fiican ugu soo dhuftay John Biden ayaa ku hogaaminaya. Marka haddii ay arrinkaasi psychologically hadday sida oo Maraykanka hore u dhici jirta hadday saameyso koonfurta ay saameyso, marka dabeyshaas way soconaysaa. Laakiin Maraykanka xisaabaad fara badanaa jira oo isdiidan. Laakiin haddii Biden hadduu bariga soo helay, sida caadiga wadamada kaloo kuwa kaloo koonfurta jira waxaa ugu weyn California. California sida caadiga dimuqraadiga iskale. Waxaa kaleetoo jirta koonfurta waxaa jira Texasaa jirta, waa la isku dhegan yahay. Arizona oo iyadana xoog fiican leh waxaa dimuqraadiga qaataa la dhahay. Marka dimuqraadigu wuxuu u dhacay intaan doorashadan weynba aan la gaarinba meele ay ku fiicnaayeen Republicanku. Haddana waa kii sheegayuu dhahay Ohio ugu dambeysay, sida uu sheegay saaxiibkay, farqaha la isku dhegan yahay oo meelaha lagu kala baxaa. Wadamada waxaa jira state waxaa jira kuwa wax kala rajaxa oo dadku ay macnaha ay kala raacaan.
Si fiican.
Marka lama dhihi karo waa guushii kama dambaystahayd, laakiin waxay sida ay waxay ku xiran tahay sida uu sheegay Amiin hadduu sheegay sida uu sheegay, dadkan la soo kiciyey oo aan ewel doorashada ka qaybgeli jirin oo la dhahay America wax kuma lihidiin ee xaqudirirka oo mintidka, dadkaasaa arkayna meeshay wax geeyaan.
Haye.
Isla su-aashan Biden uu ku horeeyo, suurtagalna ay tahay mar walba inay wax isbedelaan.
Waxaynu odhan karaynaa horta siduu professorku in badan buu arrintaa ka sheegay, welibana anuu su-aal kale anba kusii dari karay. Waxaan doonaya inaan tusno sidee bay xitaa doorashada Maraykanku u sii yar kala baxbaxda amba dadku ay u kala eegaan. Donald Trump siyaasaddu isagoo ciyaaray, horta dimuqraadiyiintu markii hore waxay ciyaareen siyaasada aynu istijaabino. Dadkii waxay ku bogaadiyeen inay marka hore sii codayaan, oo 100-kan milyan ee maanta codeeyey waxaa lagu tilmaama 100-kan milyan inay u badan yihiin dimuqraadiyiinta, waana waxay dimuqraadiyiintu ka codsadeen dadkooda inay waqti hore sii codeeyaan. Marka waxay doonayeen inay testa eegaan. Donald Trump dadkiisa kumuu odhan codayna. Tusaaloo kale xitaa waxaa la boostada xitaa Donald Trump wuu diidanaa. Donald Trump hadalladiisii ugu badnaa waxaa ka mid ahaa: "Waxaad arkaysiin mawjad cas oo in soo jiiri doonta maanta." Mawjadda cas sidaan ognahay waa
Dimuqraatiga kan kala duwan
jumhuuriga jumhuuriga ha. Markaasi Donald Trump dadkiisu waxay ugu badan yihiin iminka gobollo badan oo maanta la eegay, Florida haddii la eego, Pennsylvania, waxaa la ogaaday dadka aan codayn oo dhani inay yihiin dadkii jumhuuriyiintu weli may codayn ee dadka sii codayna dadkii dimuqraadiyiinta ahaayeen. Tusaaloo kale maanta mar aan warbixinta daawanayey gobolka Florida, markii hore Joe Biden baa ilaa 7 dhibcood kusii maqnaa. Codayntii markay maanta bilaabatay 2 dhibcood oo keliya kasii horreeyey. Pennsylvania waa sidaas oo kale. Marka waxaynu odhan karaynaa Donald Trump siyaasadday wateen waxay ahayd inuu Donald Trump wuxuu taageeraa inay dadku si live u codeeyaan si uuna codkoodii musuq maasuq una gelin. Marka had iyo jeer xisbiga jumhuuriga wuxuu ku bogaadin jiray maalintay doorashadu dhacayso si live u yimaada, si live-na u codeeya. Marka mar dhow baynu ogaan doonaa, inkastoo warbixinadii ugu dambeeyeyna ay sheegeen Maraykankana 2016-kii baa tusaale laga qaato, had iyo jeer warbixinadu waxay sheegaan waxa dhabtaa inayna noqon yaa dhici karaysa.
Ma aha.
Marka kulley saacadaha soo socdana warku way codaan doonaa.
Waayahay, aan dib ugu laabto Maraykanka iyo garyaqaan Amiin Haruun. Garyaqaanay, haddaad imaqlayso, waxaa laga cabsi qabaa qalalaaso doorashada kadib. Ma isleedahay suurtagal way tahay in ugu yaraan wax dhacaan markii doorashada dhinacay doonta ha u dhacdee, in qalalaasahaas oo cabsidaas ma jirta ama dareenkaas ma idinku jira?
Waa suurtagal in ay qallaaso meelaha qaarkood ka dhacaan, laakiin lama filayo qallaaso weyn oo wax dhimi kara. Waa laga yaabaa in ay jiraan meelo yaryar oo dadku ka bannaan baxaan. Waxaan isxasuusinaynaa in Maraykanku uu leeyahay hay'ado dhisan oo runtii ammaanka dalka gacanta ku haya. Dadka Maraykankuna runtii dimuqraadiyadda ay aad u aaminsan yihiin, xataa kuwa kaa cod duwan. Marar badan waxaa la arkayaa dadku markii waqtiga doorashada la gaaro banaanka ama gurigooda hortooda waxay soo dhigtaan calan ay ku taageerayaan xisbi ama shakhsi ay ku taageerayaan. Marka mararka qaar hadduu qof ku tala xumo uu ka hado ama ka qaato, waxaa dhacda in deriskiisa oo qof kala taageersanay uu usoo gado oo u keeno. Marka isma lihin runtii waxaa dhici doona qallaaso xoog badan, laakiin waa laga yaabaa banaanbaxyo nabadeed inay meelaha qaar ka dhacaan. Marmar markuu banaanbaxo uu aad u weyn yahayna shakhsiyaad ka faa'iidaysan marba lama waayo oo mararka qaar ku dhaqaaqa fal waxoogaa amniga kasoo horjeeda, laakiin guud ahaan waxaa la filayaa inay si nabad ku dhammaato. Wax badan baa laga yaabaa in uu macnaha ay suurtagal tahay inay banaanbaxyo dhacaan haddii doorashadu ay aad isugu dhowdahay iyo haddii aan lagu dhawaaqin inuu shakhsi si weyn u guulaystay oo codbixintu isku yar dhowdahay. Waa suurtagal dadku inay codsadaan in codadka tirinta lagu celiyo iyo in la hubiyo in aan la musuqmaasuqin tirooyinka kasoo baxaya deegaamada iyo maaragtay tuulooyinka hoose oo qof walba codkiisa la tiriyo. Waxaa jirta in xanuunkan dartiis iyo meelo badan loo ogolaaday in ay soo diraan oo ay boostada soo dhigaan, inkastoo maxkamadda dastuurigii ay caddaysay qofkii boostada soo dhigay ilaa maanta oo maaragtay ay boostada kusoo dhufatay shaabadda in la aqbalayo codayntiisa, codbixintiisa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay jiraan shakhsiyaad kale oo u suurtageli weyn inay boostada maanta soo gaarsiiyaan, oo laga yaabo in iyaguna ay ku doodaan inay tahay in loo tixgeliyo oo la diiwaangeliyo codkooda hadduu gadaal ka yimaado. Marka waa laga yaabaa inay dadku banaanbaxaan, codkoodana ay hubiyaan inuu meesha la rabay maro, laakiin lama filayo qallaaso weyn oo wax dhimi kara.
Aad baad mahadsan tahay, garyaqaan Amiin. Doctor Xasan Sheekh, dabcan Donald Trump wuxuu dhiirigeliyaa kala qaybsanaanta dadka Maraykanka, wuxuu taageeraa dhaqdhaqaaqa ba'an ee garabka midig.
Sidee tani saameyn ugu yeelan doontaa xasiloonida iyo amniga Maraykanka?
Horta waxaan rabaa inaan dhowr arrimood hoosta marka hore ka xariiqo. Marka hore, doorashada Maraykanka wax oo sida Africa oo kaleeta ah iyo Carabta oo kaleeto layska musuq maasuqi karo, sida rabe laga yeeli karo horta ma aha.
Waa sax.
Waa wax bini aadmi qabanayo, mararka qaarkoodna some errors waa dhacaan, laakiin Maraykanka waxaa ka dhaca doorashooyin kamida kuwa adduunyada loogu kalsooni badan yahay. Taasi waa taasa. Waxaa ku soo hartay qalalaase meelaha qaarkood waa la sheegay koox yar oo cunsuriyiina oo meelaha qaarkood sida Michigan iyo wax la soo baxbaxa waa la sheegay, laakiin ayadana haddii oo xaalku xumaado, ciidamada amniga iyo kulli diyaara loo yahay in gacanta lagu dhigo. Marka America wadan la ogolaanayo in layska qashqashaado sida Afro kaleeto ama Kenya camal oo kaleeto, sida waxaas wax la ogolaanaya maaha. Waxaa ku soo haray ninkaa la dhahayo Donald Trump. Siduu sheegay gariiqaanka daya uu sheegay, Donald Trump gebi ahaanba ma laha dhaqankii madaxweynihii adduunyada. Yani madaxweynaha Maraykanku madaxweyne u yahay, laakiin xaqiiqa ahaantii waa madaxweynihii adduunyada. Marka behaviorkiisa iyo attitudekiisa iyo the way he has to address oo dadka ula dhaqmayo, uma muuqdo nin oo dadka respectful ah oo dadka care garaynaya uma muuqdo. Wuxuu u muuqdaa keliya nin oo yani wuxuu lahaan jiray cayaarahan oo legdanta iyo feerka iyo waxaasuu lahaan jiray. Awowayaashiisna meel qamaarka lagu qamaare iyo qaribada uu ka yimaaday. Marka siyaasadda Maraykanka wuxuu ka dhigay form of gangsterism ayuu ka dhigay. Saakadan wuxuu lahaa ayuu maruu joogay, I think it was Florida, wuxuu yidhi Biden wuxuu rabaa buu dhahay wadamo oo ay ka buuxaan argagixiso sida Soomaaliya iyo Suuriya iyo Yemen inuu idiin keeno, saakuu lahaa, taasoo ah cunsuriyad meeshii ugu dambaysay. Yani inuu anagoo Soomaali ah wuxuu nagu label gareeyey oo nagu tiimbariyey inaan nahay argagixiso, which against the American Constitution and American democracy. By the way, uma malaynayo waxa oo wado oo gabgabta ah Trump inay shaqaynayaan. Dabcan haddii asagoo codka badan uu helo, waa lagu khasban yahay in la taageero oo la aqbalo. Laakiin haddii laga adkaado oo dabcan sida uu sheegay 271 cod oo waxaa loo baahan yahay electoral mataqaanaa vote-ka ahaa loo baahan yahay. Marka by the way, uma malaynayo, isku soo duubo, inuu Maraykan wax ka dhacaya gebgebta Trump, laakiin waa iska ahaan karta.
Marka anuu qodobka hore haddaan kusii daro, tan imika mala waxaa dhici karta aniga professorka, tan imika maalmo dhowd waxaa soo baxayay warbixino oo Donald Trump markii uu xilka la wareegay kelmaddii uu yidhi waxay ahayd "America first", Maraykanka koowaad. Iminka waxaa soo baxay urur laydhaa oo hore u jiri jira oo laydhaa Ku Klux Klan. Waxaa la sameeyey 1926-kii. Iminka nin laydhaa Thomas Robb iyaa 5-tii sannadood ugu dambeeyey waxay sameynayeen banaanbaxyo. Maalin dhaweyd waraysi lala qaatay oo ninkaasi aan wareysanayay maalmahan gudaheeda, ururkaasi wuxuu bilaabay inuu dib u soo noolaado. Ninkaasi wuxuu aaminsan yihiin sumu alcirq alabyad, dadka cadi inay ka laandheeraysan yihiin dadka kale. Waxayna aaminsan yihiin Maraykanku inay tahay dhul uu Kristanku leeyahay. Dhinaca kale, maalin dhaweyd waxaa soo baxay urur laydhaa QAnon. QAnon Donald Trump wuu ammaanay. Wuxuu yidhi Donald Trump waan maqlay raggaasi, waxaan u malaynaya dalkeena inay jecel yihiin. Donald Trump maalintii Joe Biden uu la gelayey dooda wuxuu ku yidhi isdiyaariya, koonana u istaaga. Dhibaatada Maraykanka taale waxa weeyaan, war caddeeye, Maraykanka waxaa la sheegay inuu hubka dhex yaalla uu yahay 500 oo milyan oo hub. 350 baa ku nool Maraykanka. 500 oo milyan oo hub baa dhexayso. Dadku hubka caadi bay u haystaan. Waxaa lagu leeyahay bilihii ugu dambeeyey dhowr iyo toban milyan buu noqday hubkii la iibsaday. Marka waxaa lagu leeyahay Maraykanka dadka ugu badan hubka haystaana waa dadka caddaanka ah. Maraykankii maanta waxaa ka jira dhulkan annagaa leh. Haddaad u fiirsatid siyaasaddan, waa siyaasadda duntii maad ku fidaysaa. Yurubna maanta waxaa ka soo baxaysa Oroba ardul aabaa, waa aragtidii uu yidhi ninkii Faransiiska ahaa, madaxweynihii Faransiiska ahaa ee cunsuriga ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay maanta system baa jira Yurub iyo Maraykanka ka jira oy aaminsan yihiin cunsurninimadii. Donald Trump hadduu soo noqdo, isagaa xoojinaya cunsurnimada. Dadkani waxay u kacayaan, sida uu profesorku sheegayo, in Donald Trump inta laga guulaysto la iska reebo. Dad badan baa aaminsan Donald Trump hadduu mar labaad soo noqdo isagaaba naasnuujinaya. Kalabata kasii daran waxa weeyaan dadkan cunsuriyiintu si Donald Trump bay codkooda wada siiyaan. Dadka diintuna, diinta Maraykankuna waxay siiyeen Donald Trump. Halkaas eeg, dad baa odhanaya Joe Biden maxay u siin waayeen? Donald Trump waa Protestant, Joe Biden laakiin waa Catholic. Dadku saa uma fahamsanaa. Catholicuna Maraykanka gudihiisa waxay ku yihiin dad laga tira badan yahay, Protestant bay u badan yihiin. Marka Donald Trump wuxuu ka faa'iidaysanaya dadkii argagixisada ahaa iyo dadkii diinta qabay oo labadoodiiba isaga taageersan.
Waaya, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq Cali Kaahin. Garyaqaanka aan ku laabto Minnesota, waddanka Maraykanka. Garyaqaan Amiin, dhinaca kale marka la fiiriyo Soomaalida ku nool Maraykanka, gaar ahaan gobolka hadda aada igala hadlayso, yay jecel yihiin, yay u codeeyeen ilaa hadda? Maaragtay in badankood yay u codeeyeen codbixintii ay sameeyeen, haddiiba ay sameeyeen? Maxayse ku doorteen caadiyan Soomaalida inay xisbiga Dimuqraadiga aada u maaragtay u taageeraan ama ugu codeeyaan? Kala duwanaanshaha bal noo fasir.
Waxaad moodaa Soomaalidu inta badan taariikh ahaan iyo haddaba waxay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Soomaalidu horey waxay ku maamaaday guri weji baa la galaayay, albaab keliya lama galo. Xisbiga labada xisbi ee ugu tunka weyn dalka Maraykanka, Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, ayaa u kala furfuray Soomaalida. Xisbiga Dimuqraadiga runtii Soomaalida waxay kala kulmaan soo dhaweyn af macaan iyo weliba maaragtay inay ka qayb gelinayaan siyaasadda. Ilaa gobolka Minnesota waxaan ku leenahay shan xubnood ayaa hadda tartanka ku jirta oo Soomaali ah, asalkooda Soomaali yahay, una tartamaya heerar kala duwan ee dowladda. Dhammaantood waxay ka safan yihiin dhinaca xisbiga Dimuqraadiga. Weli qof soo baxay oo Soomaali oo xisbiga Jamhuuriga watana ma jiro. Madaxweynihii dalka Maraykanka ee hogaaminayay astaanta u ahaa xisbiga Jamhuuriguna maalin walba runtii wuxuu la taagan yahay aflagaado toosa ayuu Soomaalida la soo aadaa. Marka way adag tahay Soomaali badani inay u codeyso. Waxay runtii u arkaan inuu ku yahay halis haddii uu Donald Trump markale soo noqdo. Saa daraaddeed wax kasta oo kale oo siyaasadaha dimuqraadiga ay Soomaalidu ayna ku taageersanayn waxay ka doorbidayaan inay Dimuqraadiga raacaan halkii ay raaci lahaayeen Jamhuuriga. Waxaana ugu weyn in maaragtay xisbiga Jamhuurigu gebi ahaanba aad moodo inuusan dan ka lahayn codka Soomaalida, uunasan soo dhaweyn aysan kala kulmin. Marka Soomaalidu inta u badani waa dimuqraadiga ay taageersan yihiin, laakiin way jiraan dabcan shakhsiyaad iyo maaragtay dad aan badnayn oo iyagu asal ahaan aaminsan fikirka Jamhuuriga iyo kuwa maaragtay hadda u codeeya Donald Trump oo sheegtay way jiraan.
Waa mahadsan tahay garyaqaan Amiin. Waa kugu soo laaban doonaa weli waktiga barnaamijka waxbaa nooga harsan. Waxaan rajeynayaa inaan macluumaad kale nala wadaagi doonto. Doctor Xasan Sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee guusha Trump ama guusha Biden u saameyn doontaa Bariga Dhexe iyo guud ahaan siyaasadda adduunka?
Sax waa, saan hore u sheegnay, doorashadan waa doorashada caalamka. Marka dabcan iyadoo dabcan dowladda Maraykanka ama hadday tahay Dimuqraadi iyo hadday tahay Republic, hadday tahay labadaba, dabcan madaxweynaha la doortaa. Laakiin marka madaxweyne Maraykan la doorto, madaxweynaha Maraykanku madaxweynayaasha sida Carabta ee Afrikaanka nin inta go-aan iska gaara asagu waxuu doono sameeya maahane. Waddanka Maraykanku waa wadan oo constitution leh oo iyo institutionale adag leh, oo hadhowto wax walba waxaa wax go-aan ka gaari doona dad oo professional ama mataqaanaa isheg loogu talagalay in hawsha ka shaqeeyaan oo la dhaho bureaucratic. Madaxweynaha Maraykankuna gabgab cidla ah meel ultii kale ma jirto. Laakiin si kastaba ninku maadaama uu madaxweynihii dalka ama astaantii dalka Maraykanka uu yahay, haddana siyaasadiisu waxay yeelanaysaa saameyn. Masalan, waxaa la ogyahay ninka hadda, inkastoo ay labadaba ay ku heshiiyeen inay taageeri doonaan Israel, haddana ninkan la leeyahay Biden wuxuu sheegay inuu muslimiinta ixtiraami doono oo shaqada uu qaban doono maalinka koowaad ee la doorto, shaqada ugu horeysa waxay noqon doontaa inuu meesha ka saaro sharcigii jaanjaanka ahay ee uu soo saaray Trump ee ahay Muslim Islam bana dhaha. Marka dabcan waxaa kaleeto sugaynaa ninkan sida muuqata ee Trump ah wuxuu leen leeyahay ama uu la socdaa kaligitaliyaasha iyo kuwa wax qariba iyo yani maadaama asaga naftigiisu uu ku shaqaysto ama uu aaminsan yahay xoog iyo cunsuriyad iyo in lays xoogo uu aaminsan yahay, ciddii wax xoogto uu jecel yahay. Marka wuxuu dhahaa hebel waa nice guy, waa tough guy, saasuu dhahaa.
Si fiican.
Marka kaaboynimadii Maraykanka ayuu rabaa inuu caalamka ku fidiyo. Marka sidaas dan kuma jirta adduunyada. Adduunyadu waxay u baahan tahay madaxweyne nabadoon ah oo dadka isu keena oo bini'aadmiga isu keena, gaar ahaan Xilligan adag oo adduunyada waxaa ka jira kacdoon diimiyadaa ka jira, dhibaato dhaqaalaha ka jirta. Haddii lagu daro haddana cirqi iyo cunsuriyad iyo beeleyn lagu daro, marka waxaa laga yaabaa dunida inay qaraxdo oo dagaalo iyo mashaakil inay adduunyada ay ka yimaadaan iyadoo aan laysu gurma karin.
Ad adayg.
Saas darteed maslaxadda guud siday aniga ila tawa, maslaxadda caalamka waxay ku jirtaa, America iska dhaaf, maslaxadda caalamka waxay ku jirtaa oo Bariga Dhexe ay ku jirtaa in la doorto ninka u muuqda inuu bini aadmiga isku wadi karo oo ah mataqaana Joe Biden.
Biden.
Saasay aniga ila tahay. Inta kale saaxiibkaa kaas.
Waayahay, Biden iyo Trump.
Intaa isagoo kaga baxay, isagaa professorku saarsaaray, anu laakiin si yaroo kale anu yar kala saaraya. Mar haddaan arrimaha Bariga Dhexe anu yar u yar
Ahlan wasahlan. U jarjartaa.
Donald Trump wuxuu jecel yahay siyaasadda man to manka. John Biden wuxuu jecel yahay siyaasadda groupka, yani sidii group, siduu general in dad la isku dhex wado. Donald Trump haddaynu kala saarno dalalka, Donald Trump cadow wuxuu arkaa China. John Biden uma arko China cadow, wuxuu arkaa dal ay wada tartami karayaan. Halkaa siyaasadda way ku kala duwanaanayaan. Donald Trump uma arko Ruushka cadow, John Biden Ruushka u arkaa cadow. Donald Trump Midowga Yurub wuxuu u arkaa meel duqowday, wuxuu idhaa waa qaaradii duqowday. John Biden Midowga Yurub wuxuu arkaa xaliif. Donald Trump markaynu eegno siyaasadda Carabta iyo Bariga Dhexe haddaynu nimaadno, Iiraan heshiis lama gelayo John Biden, laakiin diyaar buu yahay inuu Iiraan heshiiskii nuclearka mar labaad la galo. Donald Trump boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka Donald Trump aad buu ugu dhow yahay. John Biden wuxuu soo celinayaa siyaasaddii hore u taageereen ee ahayd ururadii islaamiga ahayd inuu dib u doorto. Marka waxa laysku wada raacsan yahay, Donald Trump hadduu ku guulaystana wuxuu isticmaalayaa siyaasadda inuu isagu dalalkii face to face la ciyaaro. John Biden hadduu soo noqdona wuxuu soo celinayaa siyaasaddii Maraykanka ee hore uga jiri jirtay. Marka mid walibana waxay wadanaysaa caqabadaheeda, sababtee waa laba siyaasadood, waa Barack Obama iyo Donald Trump oo mar labaad iskala bedelaya un.
Caqabadeeda.
Marka adduunkii waxay la yaaban yihiin, mar walba waxa laysku raacsan yahay adduunku berri wixii ka dambeeya marna sidiisii ma ahaanayo, mar walba isbeddel baa ku imanaya.
Waayahay Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Waa su-aashii ugu dambeysaan rabaa inaan weydiiyo, waktigaa naga ilaaday. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Garyaqaan Amiin. Garyaqaan Amiin, sidee guusha Donald Trump ama guusha Biden u saameyn doontaa bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool ama gobolkaad joogto?
Madaxweynaha murashaxa Joe Biden ee tartanka ku jira wuxuu ballan qaaday haddii uu xilka qabto inuu ka noqon doono siyaasadihii madaxweynaha hadda Donald Trump uu kusoo dhaqmayay 4 sano soo dhaafay. Waxaan ognahay shuruuc badan madaxweyne Donald Trump in uusan soo marsiinin labada aqal ee Congresska, laakiin uu isticmaalayo ad adkayn shuruuc hore u jirtay, waxa loo yaqaano executive order ama maaragtay dikreeto madaxweyne inuu aad u soo saari jiray intii uu xilka hayay. Marka Joe Biden wuxuu ku dhawaaqay inuu ka hortegi doono, taas oo ay ka mid tahay hor istaaggii uu hor istaagay wadamada muslimka u badan ee loo yaqaano Muslim banka, iyo in qaxootiga dibudejinta loogu samayn jiray dalka Maraykanka dib loo fasixi doono, oo in maaragtay munaasab ah Maraykanku sanad walba uu dibudejin u samayn doono, siyaasad meel loogu soo haagana uu samayn doono. Sidoo kale wuxuu Joe Biden ballan qaadayaa haddii uu ku guuleysto in markaaba maaragtay uu meesha ka saari doono cunsuriyeyntan iyo nacab loo hayo muslimiinta, uuna golihiisa ama dowladdiisa level walba uu ku dari doono ama heer walba uu ku dari doono shakhsiyaad mutacalimiina muslimiin ah oo dalka joogta, iyadoo muslimiinta dalka Maraykanka ku nool markii dadka group group loo kala saaro in ay ku jiraan dadka ugu aqoonta sareeya ama maaragtay group xataa kusoo dhow runtii uusan jirin. Saas ayuu ballan qaadaya, halka Donald Trump uu ballan qaadayo haddii uu mar labaad soo laabto in ay arrintani tahay fariin cad dadka Maraykanku inay ku qanacsan yihiin tallaabooyinka hore u qaaday, uu sii adkayn doono in aan laga imaanin waddamada ajanabiga aan caddayn ay ka yimaadaan sida.
Waayahay Garyaqaan Amiin Haaruun, aad baad umahadsan tahay, waktigaa naga soo gabagaboobay. Waxaan rabaa inaan Dr. Xasan Sheikh iyo Cabdirasaaq baan kelimadii ugu dambeysa siiyo. Natiijada maxaa la filan karaa guud ahaan Maraykanka waqtiyada soo socda in wax isbedelaan oo labada mid soo baxo? Maxaa adduunka dan ugu jiro?
Dabcan doorashada waxay dhammaanaysaa markay tahay Muqdisho saacadeedu ay tahay ama Soomaaliya ay tahay 2da subaxnimo ama 8 saac sida xamar sida caadiga. Kadibna waxaa la isku haystaa keliya maadaama dad ay jiraan oo markaan kusoo codeeya boostada. Doorashada haddii ay saacadaas ay dhammaato kadib, waxaa bilaabaya tirinta saacadaha go-aan, saacadaha go-aanayna leedahay. Kadibna waa la iclaaminayaa. Marka Maraykanka taariikhay noqon doontaa. Meesha kale waxay tahay sida ay tahay, sida uu sheegay saaxiibkay, ninkan madaxweynahan 47aad ee Maraykanka hadduu ku guuleysto, Joe Biden ku guuleysto, wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee ah Catholic ah. Kii ka horreeyay wuxuu ahaa John F Kennedy. Inta kale ee la Inta kale ee la doortay dhammaantood Protestant ay ahaayeen oo wada xag jir ah, oo xataa Obama xataa Protestant u ah.
Protestant bay wada ahayn.
Marka siyaasadda Maraykanka waxay noqonaysaa, yani xataa haddii uu Biden mar kasta waxaa jiri doona kala qaybsanaantan ou abuuray ninkan Oo Donald Trump ah.
Donald Trump.
Hadduu isagu guulaystana waa jiri doontaa, haddii lagu guulaystana waa jiri doontaa. Marka Marka America waxay u baahnaan doontaa dib u heshiisiin Oo heshiisiin u baahnaan.
Iyo saameynta. oo waqti ah. Haye, Cabdirasaaq Soko.
Anigu waxaan aaminsanahay Donald Trump hadduu ku guuleysto, holac baa ka bilaabmaya dalalka Bariga Dhexe iyo adduunka. Donald Trump siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay in la kala adkaado. Joe Biden laakiin hadduu guuleysto, waxaa bilaabmaysa siyaasad dib layskugu noqonayo oo haddana dalal maanta awood leh iyuu hoos u celinayaa. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, mar walba yaan la filin adduunka inuu sidii hore ahaanayo. Donald Trump hadduu guulaystana, xisbiga midigtii adag baa adkaanaya. Midigta adag hadduu adkaadana, adduunku wuxuu socdaa dagaalkii saddexaad. Sidaan ognahay, xisbiga midig hadduu soo baxana, sidii dagaalkii labaad adduunka ay u dhaliyeen, dagaalkii saddexaad bay noo wadayaan. Mar walbana adduunku wixii ka dambeeya doorashadan ma ahaanee sidii hore.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq Cali Kaahin oo falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed cilmiga siyaasadda ka dhiga oo isaguna caawa barnaamijka marti noogu ahaa. Waxaa kaloo igala qayb galayay garyaqaan Amiin Haruun iyo waryahayga Maraykanka Cabdikariin Ilka Dhagax, oo labaduba waktigooda barnaamijka usoo horay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa, garyaqaane, adiga iyo Cabdixakiimba. Inta aan barnaamijkan mid lamida kuwada kulmi doona, daawadayaal iyo dhegeystayaal, hadduu Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.